Soomaali wariye u noqo, wax ka sharaf badan iyo wax ka fiican iyo wax ka qurux badan maba arkin aniga. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, ummadda ku nool Austria, Vienna, Austria gaar ahaan Vienna, dhammaantiin si xushmad leh oo ixtiraam leh oo qadarin leh oo walaaltinimo leh oo naxariis ku dheehanta waxaan idinka codsanaynaa. Dabcan keligay ma ahan, waana la yiri soo dhig YouTube-ka soo si dadku u yimaadaan. Beri gabdhihii ina ka baxay, Allah u naxariisto, Shukri iyo Faadimo Maxamed Xirsi, ilaa naxariis waartaa siiyo. Jinaasaa gabdhaha lagu tukanayaa 11-ka iyo barba waxaa lagu tukanayaa jinaasada. Jinaasada wixii ka dambeeyana waa la qaadayaa. Qalbigaa walaahi xanuunay markaan sheegayo. Ilaahay naxariis waarta ha siiyo. Samarin Hobstrasse, adresskana waan kusoo qori doonaa qoraalka. Samarin Hobstrasse 11 Bisig waaye. Dabcan kole groupka markii la iisoo dirayba waan dhigay. Sidoo kale habreer Sucaad way dhigtay, hooy Caash waa ujeeday, Abaay Raxma waa ujeeday, dadka dhan waa ujeeday. Dhammaanteen waxaan u dadaalaynaa oo u dhigaynaa oo usii gudbinaynaa, usii sheergaraynaynaa waxa waaye in aynu dhib kala qaybsaneyno eheladii iyo qaraabadii, annaguna aynu nahay asxaabtii. Ilaahay naxariis waarta ha siiyo. Ilaahayna samir iyo iimaan dhammaanteen ha idinka wada siiyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo oo waddankan ku nool, intii garanaysay, intii qaraabo la ahayd, intii asxaab la ahayd, intii waalidkooda u horeeyaan, labada hooyo inta ay u horeeyaanba naxariis waarta Allah siiyo. Bedel khayr qabana Allah ugu bedelo labada maamo. Please kasoo qaybgala jinaasada gabdhahaas walaalaheen ah ee gacanta ka xaqdarana dishay. Kasoo qaybgala. Dumarku jinaasada waa tukan karaan, qabriga unbay u raaceen. Qabrina dee Soomaaliya gabdhihii la wadaayo, qabri inta laguma aasaayo, Soomaaliya loo qaadayo insha Allah biidnillahi alkariim. Alxamdulilah, nin dhulkiisa hooyo lagu aaso waa nin nasiib le, nasiib bay leeyihiin. Ilaah waxaan leeyahay naxariis waarta ha siiyo. Aad bay u nasiib badan yihiin. Qof ciidda dhulka loo dhigaayo, dhabanka dhulka loo dhigaayo, waa qof aad u nasiib badan. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaan leenahay samir iimaana naga siiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamilkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii. Wallaahi howlo kale oo aniga ii haystaa raba inaan ka hadlo, laakiin ma garanayo, qalbiga i xanuunayo. Qof kastana wuu dareemayaa. Haddii adiga aada guriga joogtid, waxaan kaa codsanayaa inaad xaajiga soo dirtid oo usoo dirtid jinaasada. Maantoo kalea wax la isku yahay, maantoo kalea walaal la isku yahay, maantoo kalea Soomaali la isku yahay, maantoo kalea la isku baahan yahay. Maalinta keliya la isu baahan yahay waxa waaye maalinka meydka yaalo. Maalinka qofka islaamka ee dhibka ku dhaco baa la isu baahan yahay. Hadda meydkaas waxba inoo kama baahno already, alxamdulilah, laakiin jinaasa laynoo ka baahan yahay dhammaantiin. Qofna yuu harin, qofna gurigiisa yuu ka harin, qofna yuu meel fariisanin. Kii shaqo ku jiray oo maalinkaas fasax qaadan karaa shaqadiisa fasaxa kasoo qaato. Kii dana kale lahaa danihiisa ha joojiyo. Waa maalin jimco ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariis waarta siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriyada u qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sikiraadka wuu dhaafay su-aasha qabriga inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan daba gadaashoodna fidmaynin. Already ayaga way dhinteen, naxariis waarta Allah siiyo, una soo duceeya. Ballanteenuna waxa waaye meesha gabdhaha la keeni doono, lagu dhaqi doono, oo ah Samarin Hobstrasse. Kole adresska waxaa idinku soo qorayaa meesha, idinku soo qoraya streetka idinku soo qoraya Samarin Hobstrasse, ama intaan ka fiirinaya Sucaada oo iisoo dirtay. Thank you gabdhaha hawshaas ku jiray. Yaa WhatsAppkay kale kusoo dirtay, telefoonka aan wax ku duubaayo. Insha Allah biidnillahi alkariim, aniga adresska waxaan kusoo qori doonaa meeshaan kusoo qori doonaa. Akhbaartaas la yukan soo dhiibay inta YouTube-kay ku xiran, gruubkan koley codaan duubay, gruubka xataa YouTube-kay ku xiran yihiin. Please, beri oo jimco ah yaan la kala harin. Muuji dareenkaaga, muuji dareenkaaga. Masaajidka hore oo la geyn jiray dadka la geyn jiray ee xaafadda 23aad ku yaalay, waxaa looga soo qaaday meydka oo loogu dhaqi waayey, oo masaajidkan 11aad loogu dhaqaayo. Haddaan faahfaahinkaas siiyo, waxa waaye kuwa 23aadka, qabuuraha 23aadka ee meydka lagu dhaqo, waxay dhaheen 50 qof ka yar ma ahane ka badan duugta kama soo qaybgeli karto, calaashaan jinaasada kama soo qaybgeli karto 50 qof wax ka badan. Walaalihii axsaanka waday intaas ka daba socday maalinkay dhinteen ilaa hadda, jasaakumullah khayr aan leenahay. Dad badan oo maanta waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan iyo maanta qof Soomaaliya hadduu dhinto wadadii ay mari lahaayeen iyo wixii ay sameyn lahaayeen aan ogaanay aa jiro. Shalayna waa ogeen, maantana waa haliyeeyo aan guushooda la qarin karin. Jamaal, Abaysito, Sucaad, Abaay Xamdi, ummadda Soomaaliyeed oo kale oo ehel iyo qaraabo iyo asxaab leh oo hameen iyo maalin taagnaa, intaba waa wax aan la qarin karin. Waxaana leeyahay waxaad ka soo baxdeen booskii la idinka rabay. Waxaad muujiseen walaaltinimo, waxaad muujiseen saaxiibtinimo Faadma aad u qabteen, inta badan gabadha kale may aqoonin. Waxaad muujiseen asxaabnimo, qof idinka tirsanaa idinla shaqeynayo. Waxaad muujiseen soomaalinimo, waxaad muujiseen islaamnimo. Waxaad maanta ku jirtaan dabcan wixii la rabo ha la dhaho, banaanka wixii rabaa lagaa dhaho ama banaanka wixii rabaa lagaaga sheego, laakiin booska aad ummadda Soomaaliyeed ugu jirtaan waa boos wanaagsan. Bartaas kasii haya, bartaas kasii wadaan leeyahay. Aadna waan idinku dhiirigelinayaa, aadna waan idinku hambalyeynayaa. Saddex qofba waxay yihiin anigu aad baan u ogaa, maantana baran mayo. Waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab galay ee idin fududeeyey hawshaas baa mahad iska leh. Sida quruxda badan oo hawsha usoo dhameyseen, usoo abaabusheen, isugu xilqaanteen, u qabateen ayaa waxay tahay Si aan marnaba la ilaawan karin. Kolley qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh ama abaal leh, abaalkaas wuu idiin haaya. Kolley dabcan aniga hadda waa idiin haayaa. Oo caawa haddaan dhinto, waxaa niyadeyda ku jirto dadkaasi kaama seexanayaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, inta ila midka ah oo abaal kalena dabcan abaalka waa idin haayaan. Haddii waxyaalo meelahaas idinka soo gaargaaraana, cafi aliyo masaabax. Dhammaantiin waa inoo iyo beri. Qof kasta beri waxaad haysid dhulka dhig. Waxaa inoo taala mid ka muhiimsan. Waxaa muhiim inoo ah jinaasada. Qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa, anigu waan ogahay jinaasada inay soo buuxsameyso, waan ogahay oo saan wadkayga u hubaba, waxaan u hubaa jinaasada inay soo buuxsameyso. Haddana waxay naga sii tahay dhiirigelin iyo dardargelin iyo dad intaas ka badan. Qof kastaana qofka kale intuu ka jinaaso badan yahay, uu ka dad badan yahay, Ilaahay dembigiisa iyo dunuubtiisa ku dhaafaa. Marka adigana Ilaahay maalinka ay maalinkaaga noqoto, si aanu kuugu soo baxan, ama aniga ay noqoto ama adiga ay noqoto, adiguna u soo bax. Jinaasada rag ma leh, dumar ma leh, dadkoo dhan baa wada tukanaya. Soo bax. Aad baan idin jeclahay, waan idinle waan idin jeclahay dhammaantiin. Aad baan idin salaamayaa. Khayr iyo barwaaqiyo bashbash baan idin dhaafay. Channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe-ta, like-ta, share. Peace and love.